Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binta Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa idin wadaa khado dhammaystiran oo maasha Allah tabaarakallah eh. Digaagan waa ujeediin, inaba caadi ma ahan ku dhahay, dhadhankiisa quruxdiisa waa ujeediin, soo ma aha? Dhadhankiisana lagama sheekey karo, maasha Allah tabaarakallah waaye. Aadoona u fudud yahay sida loo sameynayo insha Allah. Digaagan iyo bariiskan iyo sharaxaadiis kulli aan sameynaa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Aadayna u fududahay, aadayna u macaan badan tahay. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Marka ugu horeyso waxaan ka bilaabaa digaaga. Digaaga waa soo dhaqay, maqaarka kore dhan waa kasoo fiiqay, mindigaan saas ugu soo jarjaray see dhexda ugu gasho dhadhanka dhan insha Allah. Dhinacan waxaa iigu diyaarsan baradho, saddex xab baradho waaweyn ahaa soo fiifiiqday, waa soo jarjaray, asigana xoogaa waaweyn aa kasoo dhigay, iyo laba xab karoot xoogaa waaweyn ahaa soo jarjaray. Dhinacan kalena waxaa iigu diyaarsan barbarooni oo saddex nooc ah. Baradhadina waa kana dhinacana ii taalaa, basalna waa kan soo jarjartay. Afaarahan gadaala ugu dari doonaa. Marka ugu horeyso digaagaa gelinaa. Hadda waxaa diyaarsanaa xawaajigiisa. Waa kana baaquligaana soo diyaarsaday. Hadda waxaan ku shubaa hal qaado xawaaji ah, qaadada caadiga ah cuntada ku cunno oo buuxo oo xawaaji ah. Xawaajigan insha Allah videogan videoga xigo xawaajiga anigoo sameynayo waa insha Allah. Haddana waxaan ku daray hal qaado maraq digaaga oo budadan isticmaalaa. Haddana waxaa ku darooyaa qaadada nuskeeda oo cusbe ah, cusbada shiidan waaye. Haddana waxaa ku darooyaa xawaaji lagu talagalay digaaga, basbaas yaray leedahay, maadaama ciyaalka cunayaan waxay risle ku daray midkan waaye. Caadi ma ahan ku dhahay, laakiin maasha Allah haddaa ciyaalku joogin camal wax badan oo ku darsadsaan ku dhahay, basbaaskiisa inaba caadi maa dhadhankiisa. Hadda waxaa ku daroyaa hal qaado oo tuunta shiidan, ilaa iyo shan xabo camal waaye oo tuun ah. Liin dhanaanaa ku daraa, midka oo dhadhanka haddaa haysatid ama midkan oo caadiga la miiraayo. Kan hal qaado buuxaa ku daraa, adi jab oo liin dhanaan camal waaye. Meeshaas waxaa igu diyaarsan caanaha oo garoorka. Caana garoor midka haysata ku sameyn kartaa, midka xoogaa adagaa la rabaa, kan bibiyaha ma ahan. Midkaana ku sameynaya aniga, laazim ma aha midka inaa raadisid. Caana garoor adag hadday ku taalo waa ku sameyn kartaa insha Allah. Gab aan ku wada siinaa, si fiican ugu shuban, qaadadaas ugu soo tiraa xoogaa inta hoose aad u adag mala cafinaya ku dhahay. Intaasna biyaha dhow ku raacsinaa insha Allah. Xoogaa yar inuu biyo noqdaa la rabaa xawaajiga marka hore, markaa isku qaso kadib biyo yaraa gadaal ugu dari rabaa. Koobkaana kusoo raacsinaa insha Allah kaas. Okay waaye. Haddana saliida ku shuba. Saliid laazim ma aha in la cabiro, cabir kastoo waa iska dhibantaade, xoogaa kastoo roon. 4 qaado, qaandada caadada oo cuntada ku cunno, 4 qaadaa ku shubay, laakiin inay yaraanaysa ila tahay. Koley hadday yaraad gadaalaa ugu daraa. Waxay kaaga dhigay hadhow digaaga dhan gaduud, way ku gaduudinay. Saliidda haddii xoogaa ku badato hataa dhib ma lahan. Digaaga wuxuu kuu noqonaa qurux waana macaan uu noqonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Koley saliid gadaala ugu dari doonaa insha Allah. Intaana hadda si fiican iskugu qasaa. Waxaa ku daraa wax yariis oo zacfaraan ah. Haddaa jeceshahay huruud waa ku darsan kartaa, haddaa jeclayni waa ka daan kartaa zacfaraanka insha Allah. Yaanyo shishiid aa ka dhigi kartaa booskaas oo zacfaraanka aa ka dhigay, qof walba iyo dooqiisa. Saliidiina wax yariisaa ku daray. Intaana hadda si fiican iskugu qasaa. Markay si fiican isku dhex gasho kadib biyo yaraa ku daraa. Koley waa idinla socodsiinaa insha Allah. Aaday u fududaa alaabtan. Waxaan si fiican markii isku qaso digaag waa marmarinaa, baradhadaas kulli foornada le dhag ku siinaa, wareerkaa ku daayaa ku dhahay. Hal sac oo ku jirnaana, halkaas sac intoo ku jirana bariiska sii dalcanaynaa. Koley insha Allah waxba yaa idinka hordhicin, waa idinla socodsii doonaa. Waa kana had si fiican iskugu qasanta, ujeediimo kalarkaa rabaa inay si fiican isku sii dhex gasho, maasha Allah tabaaraka Allah. Okay waaye. Ada wuxuu ka dhigaa zacfaraanka markaas uma marisid kalar yaroo qurux badan oo u yeelaayo. Si fiican iskugu qasaa, si fiican waa kasaad. Okay waaye. Hadda waxaa ku daraa xoogaa yar oo biyo ah. Caagii caanaha ka dhamaaday kusoo shubtay, geesaha dhan ugu soo tirtirinooyaan ku dhahay. Yaa layskama yeelaya camal ma jirto. Almuhim.
Koobka haafkiisa oo biyo ahaan ku shubaya, waa kana ujeediin. Si fiican inay u bislaataa rabaa digaaga, dab dhan ku karin, foornada lee rabaa inay ku bislaato. Waa kaas, si fiican oo iskugu qasay, maasha Allah, diyaar waaye. Hadda digaagii aan soo diyaarsanaa. Kabsar caleen haddaa jeceshahay waa ku darsan kartaa insha Allah, aniga waa ku daraa insha Allah. Waa kana asxaabta, hadda digaagiyaa kusii shubooyaa. Karaal naqda, kaamirada xoogaa yaraa iga go'ay, dhib malahan koley, wax ma idin dhaafin. Intii le isku qasay digaagi le kusoo shuba wax yar, haafka kalena haddaa geb kusii kabsar caleentii. Waa kana haddaa soo xasuusta kor ugu shubay, dhib malahan, hal maraa isku wada qasaa insha Allah. Waa kana asxaabta, kulli waa si fiican iskuga gadina, se kulli isku wada gaarto, si fiican isku gaarsiinaa. Kadibna waa ku daboolaa ilaa iyo halkoo sac say dhexda uga gasho dhadhanka dhan insha Allah. Marka hore si fiican isku wada gaarsiinaa, si fiican uga gadinaa geesaha dhan se isku wada gaaraan, ujeediino, maasha Allah. Baaquli weyn waa inaa haysatid mar walbo, maasha Allah. Baaquliga mid ka weyn hataa iska rabi lahaa, laakiin okay waaye, hadda waa igu filan yahay. Hadda kulli waa iswada gaaray, okay waaye. Waxaan soo diyaarsaday saxan weyn eh, saxankaasaa ku daboolaa. Maanta ciyaalka ila joogaan, karaal naqda codkooda haddaa maqashiin oo dulqaata. Waa kaas, hadda diyaar waaye. Saxanka waaweynka iyo la soo qaadanaa, waa ku daboolaa le bes waaye. Waa kana saxankaana ku daboolay, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, halkoo sac kadib aan soo laabtay, dhexdii ka gashay aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxwaaye saxanka foornadan waa kanaa soo diyaarsaday. Warqadaas markaa saaratid saxanka ma kaaga baahna inaad saliid iyo wax ma marisid, ma ku dhiwaayo. Mar walba waxaa jeclaa warqadaas inaa fidsado, maasha Allah, caadi maahan ku dhahay. Adinkana hadaa baratiin warqada le kawardoonaan ku dhahay, maar walba soo laalaabanaysiin saliid mari iyo saxan dhaqoo, hadhow maxaa ku geliyaa dhibkiisa kana ku dhahay, afaarahan waa laalaabay, qashinka le ku riday. Marka waa kana hadda si fiican oo isku dhex galayba, haddana waa si fiican usii mamarinooyaa. Waa kaas, waa soo saasaara, kulli waa soo wada saasaara. Xoogaa videoga waa soo gaagaabinaa insha Allah, saa uga caajisina insha Allah. Waxaa jeclahay mar walbo inta muhiimka ah inaa aragtiin. Waa kana asxaabta, kulli waa soo wada saaray, xabadda ugu dambeysay waa kaas. Alaabtaa meesha igu soo herin, baradhadii iyo karootadii hadda saan ugu soo shuba, asigana say dhadhan u sii yeelato, maasha Allah, u noqoto. Si fiican uga gadinaa, kadibna geesahaas eber eberka ahaa kaga gelinaa insha Allah. Waa kaas asxaabta, saasaa dhexda uga gelinaa, laba xab kasto dhexdiisa aan ka gelinaya, ujeediin baradhada geesaha dhanaa kasoo gegelinaa. Kulli videogana boobsiisaa idinkaga dhigay, saa uga caajisina insha Allah. Markaa kula diyaariyo aa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, foornada way iisii daaran tahay 200 oo kor iyo hoose. Waa kana asxaabta, nus saac kadibna waa soo bixiyey. Waxaa rabaa inaan dhinac kale u gediyo. Biyahaas asiga le dhala, wax biyo ah muu dhaweynin. Qaandada oo birqabadka camalaa soo qaatay, waa gegedinooyaa. Xoogaa videoga boobsiisaa ka dhigay, sidaa hore idinku sheegayba. Waxaan rabaa inta muhiimka ah inaa aragtiin insha Allah. Kulli saasaa usoo wada gedina, maasha Allah. Ujeediin haddaba way bisishahay, bas inaa xoogaa yar sii gaduudataa rabaa. Hoos way gaduudatay, dhinaca markaa ugadiyi dhinaca kalena way gaduudanayay insha Allah. Koley waa idinla socodsiinaa. Nus sac kaleeta oo ku jirnaana markaasaan ugediyo, kadibna bariiskiyaa sii dalcanaa insha Allah. Hadda markaa foornada geliyabo bariiskiyaa sii dalcanaa insha Allah. Koley waa idinla socodsiinaa, waxba yaa idinka hordhicin. Kulli waa kana hadda waa soo gegadiyey, wax badan maba ii dhina, foornadii aan ku celinaa. Waxaan ku shubay basashii iyo barbaroonigii, haddana foornadiisaan gelinaa. Waa kana asxaabta, 3 koob bariis ahaan soo cabirtay, 2 koob biyo ahaa ku shubay. Biyo ma ku qasin, laakiin hadda le ku shubay inaan ku dhaqo ahaan. Biyo hadda waa ka daadinaa, bariiskaan dalcanaa insha Allah. Koley waa idinla socodsiinaa. Waa kana asxaabta, digsigaa dabka soo saartay, basashaan iyo qorfadaan ku shubay, xoogaa ku gadinaa si ay iskugu shiilanto. Markay isku shiilantan waxaa ku daraa xawaajigiisa insha Allah. Waa kana xoogaa way isku shiilantay. Hadda waxaa ku shubayaa xawaajiga isku dardarka ahay. Haddana waxaan ku shubayaa tuun, qaada haafkeeda tuun, ilaa iyo 4 xabo camal. Haddana waxaan ku shubayaa maraq digaag, qaadada haafkeeda oo maraq digaag ah. Haddana waxaan ku shubayaa heel shiidan, Intaasaa isku gegedinaa, caraftiisaan ku dhaha lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa intaas markaa isku shiilshid. Haddana waxaa ku daraa cusbo, qaadada haafkeeda yar oo cusbo ee cusbada inay iga badataan diidaa. Waa kaas, intaasaa ku shubaa, waa isku gedinaa. Kadibna biyo kuleelaa ii diyaarsan, gab aa ku siinaa insha Allah. Waa kana biyihi waa ku shubooyaa. Markay soo karkarto bariiskiyaa gab ku siinaa insha Allah. Waa idina socodsiinaa. Koley biyaha aaday u kulushahay, biyo oo diyaarsanay baheed, haddaba soo karkaraa. Kadibna bariiskiyaa ku shubaa insha Allah, waa idinla socodsiinaa. Waa kana asxaabta, biyihii way soo karkartay, bariiskiyaan kusoo shubaa, biyaha kasoo miiray, gab aan ku siinaa. Hadda dabka waa u gaabinaa. Bariiska markaa ku shubo dabka waa u gaabiyaa, aniga meesha ugu dambeysaa geenaa. Bariiska markaa dab daciif aa ku karisid, maasha Allah, oo naqanaar ahaantii in xoogaa yar isku gagadinaa si iskugu dhegdhegin. Kadibna aluminium aa ii diyaarsan, gab ku siinaa, daboolkiisa ku daboolaan ku dhahay. Hadhowle usoo laabanaa markay diyaar noqoto insha Allah. Koley waa isla arkeynaa siday kusoo baxdana. Kadibna waxaan aadaa digaagii aan ka war doonaa siday noqotay insha Allah, waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, digaagi sidaana kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. 20 daqiiqo ku jiray, 10 daqiiqa u dhiman. Dhinaca kaleeta xoogaa yar usoo gagadinaa si ay labada dhinacba u gaduudato insha Allah. Tartiibkayga usoo gagadinaa, kadibna 10-ka daqiiq kale oo dhibnaa waa gelinaa insha Allah. Kuli markaa soo gagadiyo waa idin tusinaa. Waa kanaa, kuli waa soo wada gagadiyey, xoogaa wayba gaduudan tahay, ilaa iyo 10 daqiiqo waa ku celinaa. Haddana waxaan sameysanaa baradhadii bariiska kor ugu sharxi lahaa insha Allah. Saddex qeybaa u bixiyey: qeyb cadaana ku duwaa, qeybna zacfaraanka oo oranjiga ah, qeybna cagaar. Midka cagaarka ah waa kana, ranjiga cagaarka oo food colorka cagaarka ku shubay. Kana waxaan ku shubaa food colorka oo oranjiga ah, zacfaraanka. Okay waaye, kaasna sidiisaaba lagu duwaa insha Allah. Intaan waaba isla naqaanaa, wax dhib badan ma ahan. Basashana asigana waxaan ku shubaa zacfaraanka camal kalarka ah oranjiga. Haddaa jecesha sidiisaa ku duwi kartaa basasha, qof walba iyo dooqiisa run ahaantii. Aan laakiin zacfaraanka ku jeclahay, wax yariis zacfaraana ku shubay. Okay waaye, kulli hadda waa isku qasaa, saliideeda dabka saaranaa. Waa kana asxaabta, marka hore basashaa ka bilaabaa, waa isku qasooyaa kulli se isku wada gaagaarto oo orange orange u noqoto. Okay waaye, basasha gacanteeda maadaama orange ku jiro, midkaan oranjiga le isku sii qasaa. Haddana midka cagaarka isku qasaa. Saliidii dabkay iisii saaran tahay. Markay kululaato waxaan ka bilaabaa midka cadaanka ah insha Allah. Koley videoga waa idin booboobsiinaa, saa uga caajisina. Waa kanaa, saliidii way kululaatay, midka cadaankaa ku bilaabay, waa isku gagadinaa. Markay diyaar noqoto isla markii waa ka bixinaa. Videogane waa fahmeysiina umaleynaa, xoogaa boobsiisaa idinkaga dhigay saa uga caajisina. Xoogaa waa kanaa, waa gaduudsaday. Haddaa jeceshay cadaankiisa markoo diyaar noqdo waa ku baxsan kartaa, anaga gaduudkaasaa jecelnahay xoogaa yar. Haddana midkii kaleeto oo waxaa ku shubaa oo oranjiga ahaay, sidoo kale asigana sidii hadda camal lee ku gagadinaa. Markay diyaar noqoto waa ka bixinaa, koley waa idin tusinaa. Waa kanaa, diyaar waaye. Haddana waa ka bixiyey. Koley wax badan maba sameyno, anibo kiskis le sameeyey, in dad badan manoo joogo, anaga le waay moohe. Haddana midka cagaarka kusoo shubay, jidkii kaas maray camal lee maraa, asigana xoogaa yar ku gagadiyey. Waa kana, diyaar waay, waa kasoo bixiyey. Kuli waa ii dhamaatay baradhada, meeshay ku dhamaatay. Hadda basashi le ii dhiman bis. Hadda basashiyaa kusoo shubaa. Waa kana saddexda nooc baradho sidaasoo kusoo baxay. Basashina waa kan, waa ku shubay. Basasha waqti badan maba kaa qaadanayo, baradhada camal ma ahan. Basasha hadda diyaar waaye. Zabiibna waa u baahanahay. Markay saas diyaar u noqoto zabiibka markaasaa ku shubay, hore le ka bixinay. Wax yar kululeys loo u baahan yahay zabiibka, ma u baahno in dab badan ma u baahno. Waa kana, waa ku shubay, saasaa uga gadinaa, hore le ka bixinaa bas waaye. Basasha diyaar ay bii ahayd. Jak mandiilkaasaa ii diyaarsanaa, hore ugu shubaa. Laakiin saasayba diyaar ku tahayba ma wahay. Qadadeena bariiska dhinacaas uu noogu huursaday, digaagiyo diyaar waaye, yaa sharaxaadina diyaar waaye. Ukuna haddana kala jarjaraa. Ukuna biyo kusoo karkariyey. Waxaa rabaa inaa ka dhigo midka zigzagta ah. Mindiyaa soo qaadanayaa, saasaa loo jaraa, ujeediin jag. In hadda ka horna waa soo geliyay channelkeyga anigoo liin ku sameynayo.
Ukuntana waa lagu sameyn karaa, wax walba oo wareeg ah saasaa loo jarjari karaa. Quruxoo kusoo baxaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Zigzag kusoo baxaa. Hadhow dhexda haddaa jeceshahay bariiska saas ugu saari kartaa, haddaa jeceshahay digaaga saas ugu saari kartaa, haddaa jeceshahay ansalaatada. Qof walba iyo dooqiisa, meel walba quruxoona kaaga dhigaa, waana cuntadana waa kuu maceynaa ma, maasha Allah. Caadi ma ahan. Waa kaas, maasha Allah, qurux zigzag weli wareegiis si qurux badan ma kusoo bixin. Mid labaadaa soo qaadanaa, saas oo kale u jarjaraa asigana insha Allah. Saas le waa, wax dhib badan ma ahan. Saas le isku dhaadhaafsiinay hoos ilaa hoos kastoo mindiga inaa ku riixdid waa say hoosna ugu jaranto, hadhow dhexdaasa ugu sii jaranto. Hadhow marka saas ugu soo wareejisid, saas u kala qaadid oo kala foqo, saas le ugu soo wareejinay, jag jag jag, saas isku dhaadhaafsiinay. Wax dhib badan maba ahaan, waana quruxoo kusoo baxaa, maasha Allah. Waa kaas, diyaar waayba. Haa, maasha Allah, kana qurux kusoo baxay. Kuwaan kalena ma isku wareerinay, warwareeg le u jaranaa. Haddaa jeceshahay mindigaa ku jarjara kartaa warwareeg, haddaa jeceshahayna midka ukunta lagu talagalay kan oo kale aa saas inaa u saartid, saas le gab ugu siinay. Kan camal aa fudud run ahaantii. Jag aadoona raqiis u yahay, hal hal eera leeyahay Den Haag lagadaa. Dhag, waa kaasbo warwareegoo igu soo baxay, maasha Allah. Waa kana asxaabta, aluminiumka haddaa ka furay, bariiska xoogaa yar wuu ku huursaday, maasha Allah, diyaar waaye. Saxankan wareeg ahaan soo diyaarsaday, maasha Allah. Saxankaana kusoo guraa insha Allah. Maasha Allah, ku dhac caraftiisa lagama sheekeyn karo. Karaal naqda qaaca haddoo idinka qarinooyo haddaa dabka soo dejiyo ma ahe, maasha Allah. Caadi ma ahan ku dhaha, bariiska baana basashaha baana xabad xabad waayan ku dhaha, maasha Allah. Fiidiyoga boobsiisaa ka dhigay, kulli markaa kusoo wada guro waa idin tusinaa. Waa kana bariiska waa soo guray. Haddana waxaan rabaa kor inaan ugu shubo baradhada iyo zabiibta iyo basasha aan soo diyaarsaday, dhexda ugu shubaa, maasha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxuu kusoo baxa ujeediin bariiskii, maasha Allah, carafkiisa, quruxdiisa, macaankiisana lagama sheekey karo. Dhexdan waxaa kasoo saaray ukunta hadaa aan jaraayay, maasha Allah. Haddana digaagiyaa soo guraa. Waa kana foornadiyaa kasoo bixiyey, maasha Allah, quruxuu kusoo baxayan ku dhaha, gaduud sidaa rabiyay naqatay, kor iyo hoos gaduud waay hadda, maasha Allah. Saxankan doondooniga ahaa soo qaatay, qaandadii debqabadka camal ahaana waa soo qaatay, sidaa tartiibkay ugu soo gurto insha Allah. Fiidiyoga xoogaa yar boobsiisaa idinkaga dhigaa see waqtiga idinkagu dheeraanin insha Allah. Saxankaasa kusoo guraa digaagana insha Allah. Kadibna miiskaaba noo diyaarinaa, waa idin tusinaa koley sidee kusoo baxdo, maasha Allah. Waa aragteen, aadoona u fududaay alaabtaana ku dhahay, caraftiisana lagama sheekey karo, quruxdiisa waa ujeediin, dhadhankiisana waa kasii darantahay. Baradhada waa ujeediin meesha ku jajaboosaa, way bislaatay. Digaaga markaas u qabatid lafta waa ka babaxoosaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Caadi ma ahan ku dhahay alaabtan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeega ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga, waxaa jeceshihiin commentiga igu soo qoro, codsigiina waa idin tixgelinaa insha Allah. Codsiyaal badanaa arkay, waa idin tixgelinaa, inaa idin iloobiha oo maleynina insha Allah. Waa idin soo sameynaa, mar walba waxaan u joogaa inaa codsigiina idin tixgeliyo. Markaa fursad hayo waxaa jeclahay inaa codsigiina idin tixgeliyo insha Allah. Koley waa idin soo sameyn doonaa waxaa iga soo codsateen. Haddii jiro waxyaabo kale oo cusubne waa iisoo qori kartiin insha Allah. Waa kaasee qadadina waa kaas saasaa kusoo diyaariyey. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Soo dhawaada asxaabta, anigaa idin soo niniyeysanayo. Digaaga waa kana sidaan oo kusoo bax markaa saxanka soo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Caadi ma ahan kura alaabtan, innaba caadi ma ahan. Waa inoo miiska. Waa kana asxaabta, miiskaa kulli soo wada saaray, miiska kusoo diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Maho soo dhawaadahay asxaabta, anigaa idin soo niniyeysanayo insha Allah. Adinkana sameysta haddaa ka hesheen insha Allah. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigaya ku dhex jirtiin, waxaa ka mid yihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin dhahayso fii amaanillaah.